Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagu haatan ku sugan dalka Talyaaniga, horeyna markii uu kasoo dhoofayay Washington loo sheegay inuu ku dambayn doono soona mari doono maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu magaalooyinka uu xoogga ku haysto, gaar ahaan magaalada Qudus, ayaa goor dambe la sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenkaasu ka baaqsaday booqashadii uu ku tegi lahaa magaalada ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Arrinta ayaa waxay noqotay mid ay ka dhasheen su'aalo aada u fara badan. Waxaynu ognahay Yuhuuddu inay yihiin kuwa u taliya Maraykanka, balse maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu muuqday mid ay kala rarteen Yuhuuddii uu hore u taageeri jiray. Indhawaalena waxa uu muuqday mid iska dhigaya dhexdhexaad iyo inuu ka nabadoonayo dalalka adduunka. Durbadiiba waxaa la sheegay arrintan inay tahay dharbaxo labaadu Donald Trump wejiga kaga dhuftay Yuhuudda. Xilli dambena waxaa warbaahinta la hadlay daalimka Maraykanka u fadhiya magaalada Qudus, oo iyadu ah halka inoogu taallo bogcaddeenna saddexaad ee inoogu mudan dadkeenna haysta diinta iyo takeliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay Islaamka, waa masaajidka Al Aqsa, balse ay iyagu ugu yeeraan inuu yahay danjiro u fadhiya dalay u yaqaanaan Israa'iil, innaguna aynu ugu yeerno maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay sababta uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku u soo gaari waayey magaalada Qudus inay tahay arrimo la xidhiidha waxa afka qalaad lagu yidhaahdo lojistiga, oo afkeenna ku noqonaya sahayda. Daawada, ma kula tahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku inuu waayey sahay uu ku gaaro magaalada Qudus xilli uu joogo dalka Talyaaniga? Ma kula tahay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka diyaaradiisu ay waayi karto shidaal, amaba la odhan karo waxaa dhammaatay cuntadii uu cuni lahaa, suuliyadii baa xidhmay, amaba waddada ay diyaaradiisu marayso maaha mid nabadgelyo ah? Hadalka danjira ku-sheega Maraykanka ayaa waxa uu yahay mid lagu qancinayay Yuhuudda, balse waxaa la isku raacsan yahay tallaabadaasu inay ahayd tii labaadu Donald Trump wejiga kaga dhuftay Yuhuudda. Donald Trump ayaa indhawaalaba daneynayey inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya Carabta iyo Yuhuudda, maadaama uu dhowaantan boorsooyin lacaga ka qaatay madaxda Carabta, gaar ahaan kuwooda Khaliijka. Warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykankuna waxayba gaartay inay sheegto in uu ka fekerayo inuu u aqoonsado dowladnimo buuxda dadkii reer Falastiin uu dhowaantan lahaa waxaan ka rarayaa dhulkooda. Dadyow badan oo inaga mid a arrintaasu waxay u noqonaysaa mid aanay laqi karin in Donald Trump uu Falastiiniyiinta u aqoonsanayo dowladnimo buuxda, balse daawadayaal, siyaasaddu ma lahan saaxiib joogta ah, waxay leedahay dana joogta ah. Hana ilaawanina Donald Trump inuu yahay nin ganacsado ah. Waxa ugu weynee noloshiisa raaligeliyaana weligoodba waxay ahaayeen boorsooyin lacag ah. Boorsooyinkaasuna waa kuwa uu dhowaantan ka urursaday dalalka Carabeed. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kusoo biirin kanaalkana, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.